Wallahi idinma faanay, anaa u nool. Ani si karti lahaan u noolahay, been idinma sheegayo. Ciyaar ciyaar iyo isjilci iyo is-oohi, haddaan is-oohiyo ma lacagaa isiinaysa ani? Ma lacag baa isiinay? Haddaan qiiroodo lacag maa isiinay? Ilaan aniga aabbahay anuu idhalay, halkaasaan ka dareemayaaye. Adiga waa iska hadlaysa, waa dhargdhacsanaysaaye, ma anoo ooynaya rabti inaa halkan kuusoo fadhiistaa? Baayo iyo aboowayaal, aad baan uga xumahay horta taas. Inta dhimata Ilaahu raxmadaan leeyahay, anagana waana sugay. Aniga haddaan ooyana aabbahay iima soo noqonayo, haddaan baroortoon qiiroodana aabbahay iima soo noqonayo, haddaan heesoon niikii iyo aan boodboodana cid kama hadli karto, waa professionalkayga. Ma fahmaysaa? Ilaan haddaan boodboodinoo baashaalinoo shaqaysanin, ma lacagii aruuriyaan ku dhihi lahaa? Mise lacagaa aniga intaan soo ooyo aabbahay arooskaas iyo baashaalkaas iyo dhaqdhaqdaasaa ujeeda?
Saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan akhyaarta daawanaysa inta dhegeysanaysa lahaantiin, kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Shaadi Sharaf oo mar kale afka furatay, ayadoona ka hadashay arrimo dhowr ah, ayadoona u jawaabtay dadka usoo qoraya waxyaabaha oo ah ma lagu furay mise. Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaada dhigo, adiguna adigula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay boqoshadaadi kugu wareysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa gelay si dad badan ugu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Markaa Shaadi Sharaf ayaa ka sheekeysay arrimo dhowr ah, iyadoona u jawaab celinaysay dadka commentileyda ah oo commentiga usoo qoraya ama ka hadlaya arrimaha nolosheeda, ayadoona dhahday: "Ma waxaa rabteen anigoo ooynaya inaad aragtaan social media aan soo fadhiisto? Lagama yaabo," ayay dhahday, "abadan taasna ma dhici doonto, wixiyga waan qarsanayaa," ayay dhahday. Bal waxaan rabaa inaad ila daawato muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka. Adigu sareeya qaybta hoose commenti kusoo xariiq. Bal marka hore la daawo.
Wallahi idinma faanay, anaa u nool. Ani si karti lahaan u noolahay, been idinma sheegayo. Ciyaar ciyaar iyo isjilci iyo is-oohi, haddaan is-oohiyo ma lacagaa isiinaysa ani? Ma lacag baa isiinay? Haddaan qiiroodo lacag maa isiinay? Ilaan aniga aabbahay anuu idhalay, halkaasaan ka dareemayaaye. Adiga waa iska hadlaysa, waa dhargdhacsanaysaaye, ma anoo ooynaya rabti inaa halkan kuusoo fadhiistaa? Baayo iyo aboowayaal, aad baan uga xumahay horta taas. Inta dhimata Ilaahu raxmadaan leeyahay, anagana waana sugay. Aniga haddaan ooyana aabbahay iima soo noqonayo, haddaan baroortoon qiiroodana aabbahay iima soo noqonayo, haddaan heesoon niikii iyo aan boodboodana cid kama hadli karto, waa professionalkayga. Ma fahmaysaa? Ilaan haddaan boodboodinoo baashaalinoo shaqaysanin, ma lacagii aruuriyaan ku dhihi lahaa? Mise lacagaa aniga intaan soo ooyo aabbahay arooskaas iyo baashaalkaas iyo dhaqdhaqdaasaa ujeedid aan aabbahay ku daaweynayaan, aabbahay ku duugtay? Haye, maxaa ka tiri kartaa? Maxaa ka dhihi kartaa? Aabbahay sariirta markuu saarna aan caawa aroos soo tumo, lacagtan arooska kusoo tumo saasaan u duldhigaya aabbahay. Ma awoodaa? Ma awoodiin. Dhif iyo qaliil waay, dhif iyo naadir. Dad badanoo maanta wax heesto aad waalidiintoodii iyo dadkoodii baahanoo dandaraysan. Brotheryaal, brotheryaal iyo sisteryaal, welcome to the handy. Anaa war jawaabtiina jug anaa idinku siinaya. Soo dhawaada. Been baa haysaan, baallaha idinka rifaayaa. Ilaahay ha gaarsii maa malyuun. Aniga haddaan soo aroos tegin, aabbahay ma adaa ii daaweyn lahaa mise ma adaa ii duugi lahaa? Qurxey ma amba qurxow, aad baa u qaldantihiin. Aniga professionalkayga weeye inaan hayso tan. Aniga anoo halkaas ka gubanayaan qoslaa aniga, ma fahmaysaan? Naag raga haddaa maqasheen aniga waay. Dhaqan xumaa barateen iyo beenbeen iyo qof walbo noloshiisa social media inuu la wadaago iyo qof walbo sirtiisa inuu social media la wadaagaad barateen. Aniga haddaan go-a iyo haddaan dhimanayana social media idinka idinma soo oynayo. Saa waxba idinka dheefi maa. Waxaan niyad jab ahayn iyo waxaan dhaqan xumo iyo caay xumo iyo niyad jab ahayn idinkama dheefaye. Yaa aabaheeda xanuunsan ee aroosyada kaniikinaysa, aabahay aroosyada ujeedada ka shaqaysanaya oo ku biilanayay. Aniga aabahay macaan, aniga bandaraan jiifa. Naagta keliya waxaan ahay aniga maanta intay meel fadhiisato faani karto, sababtoo aabaheeda cad oo sariir saaran naagta inay intay daaweysatay aan ehel iyo qaraabo $1 weydiisanin ee hala ii aruuriya aan dhihin, oo waxaan ahay aabaheeda intay si sharaf leh ku duugatay, si sharaf leh ku daaweysatay aan ahaa. Saas aniga waa doobina, brother yaal iyo sister yaal, because aniga hooyadayna waa ka ducaystay, aabahayna waa ka ducaystay.
Way jiraan dad caana oo dadkoodii baahan oo iigana dheragsanon, dad wax dadaan rixin u hayna intay lacag siiyaan ay iska gadgadaan way jiraan, laakiin aniga ma ihi, aniga kuma jiri dadka aan maaragtay dadkoodii, walaalahoodii, waalidiintooda baahan. Way jiraan dad caana oo dadka inta iska gadgadaan ee lacagaha ku fardhiyo, lacagaha siiyo, futadooda qaabantaa way jiraane. Hala raadiyo, Shaadiye ma ahane. Shaadiye hooyadeedana ma baahna, aabaheedna ma baahna. Aniga aabahay ima soo korsanin, anigoo ku jira umul oo aabahay iga tegay. Fahmaysa? Aabahay anoo 2015-ka aabahay iigu horeysay inaan arko, haddana sidaas sharafta leh oo quruxda badan oo qiimaha leh aan aabahay u dugtay. Car waa kaasaa, qof ha soo qoro Shaadiye aabaheeda aa $2 iyo $1 loo aruuriyey. Qofkii soo qoran ku iri waa magaa, qofkii soo qoro waa magaa. Aniga alxamdulilah, alshukrulah, cidna ma qancinaayo, cid aan qancinaayo Ilaahay abuurta ma leh. Aniga Ilaahaygii abuurta ka sukoo, waalidiintayda ii duceeyeen, walaalahaya ii duceeyeen. Idinka intaad waalidiintiina ka duceysateen, aniga walaalahay aniga ila dhashaan ka ilaaliyaa habeen inay gaajo ku seexdaan. Iska daa hooyada aniga ii dhashaye, iska daa. Maanta facekan aan idinla hortaaganahay idinlama hortaagnaadeen haddaan awlad caasi ah oon waalidkaygana uu intuu sariir ku uray oo maaragtay dandaro loo duugi lahaa. Ani aabahay sariir asoo guri joogana aabahay muusan dhiman. Aabahay anuu saas lacag ugu kordaadinayo dhintay. Saas heer ay dhahaan isbitaalada, annaga ninkan baxsada, waxba uma qaban karno. Aadan Cadde dhakhtariinta iyo kalkaalisooyinka joogaan markhaatikiin, duqaan halala bax, wax looma qaban karo inta la yiri, aan taagnaa hantida adduunka aabahay duldhigaaye. Ka sheekeey warar maagaleyna qahaa war haddii la uunba uunbeeyo warale waay moogdiino, ma fahanteen? Ayshaadiyo hadal iyo hoo hadal uma baahna. Waa naag Ilaahay ka taxadire, waa naag waalidiinteeda ka duceysatay. Yaa tan kale mid baa idiin sheegayaa, si qaldana u fikirteen. Aniga haddaan caawa soo duugo kii ila dhashay amba tii ila dhashay, haddaan caawa soo duugo, habeen dambe aroosaan ka tumaa, sababtoo lacagta karfanta iyo qoryaha la saari lahaa intaa inta kuusoo fadhiista maan ku dhaha bay lacag iyo aroori kuma dhahay. Inaan aniga heeso iyo inaan boodboodo waa shaqadeyda. Shaqadeydana cid ka hadli karta male oo Ilaahay abuurtay oo ka jawaabi karta male. Maxaa iska qaadahay us Shaadiyo waatana aniga rabana kama xishoodo. Haddaa idin sheegay, waxaan u baahanahay habeen kama xishoon. Maxaa iga bedeli kartiin? Maxaa iga bedeli kartiin? Marka walaalayaal, ha isdaalinina. Naagahan shuubooyinka iyo nimankan homelesska ah ee baahan oo aan 20 jirada xoogooda cuni karin, yaa oo sariiraha kasoo qoraya intay GP-ga ku shubtaan ee sariiraha kasoo qoraya commentiyada xunxun. Idinkaa awlaad caasi ah, idinkaana aabayaashiina iyo hooyooyinkiina silac iyo saxriir u dhintay hadday dhinteen, hadday nool yihiinna aadan ka warqabin. Aniga been idinma sheegaa, intaan gadi cad u dhacon, mukeyf isku shidoon dig dhaho, ma seexdo. Waalidkayga gubanayo gamaarayo ma hurdo. Ashaashka wejigeeda labaad waxaa waay aniga qof rixinkayga ah asoo baahan for my life ma seexan. Ilaahayna iima dhalin. Dunta iyo dadnimada waa loo dhashaani. Dun baa Ilaahay ii dhali, dun baa Ilaahay ii dhali. Ilaahu adaa mahad iska leh. Kartida uu Ilaahay ii dhaliyay aniga 200% waa ku faraxsanahay. Ma fahmaysaan? Marka idinma qancinayo dad waalidiintoodii maaragtay daaweysada oo dadkoodii qaar baaba laga yaabaa dadkoodii meelay ku dhinteen aanan ogeyn. Aniga gabar 20 jiro Ilaahay ka taxadiro oo waalidiinteed u duceeyeeno, oon aabbaheedna qaaraan loo aruurinino, oo aabbaheed maaragtay tolay yaa tolay dhihino, oo aabbaheeda duugatay, daaweysatay, asturatay aan ah. Qiiro jabaanna aniga ma aqaanin. Intaan idin ooyano idinma calool jilicsanayo. Aniga qofka i raba shakhsiyadayda ha igu taageero. Aniga lagaa sheego iyo hadal beenbeen iyo dhaqdhaq iyo aniga sida raggaa u noolahay. Ciyaar ciyaarna ma qaato walaalayaal, ciyaarna ma qaato. Hebel sidii libaaxa u noolyahay haddaa maqashan, aniga sidii libaaxa goosha siday u noosha baan u noolahay.
Alxamdulilah, alshukru lilaah, Ilaaha mahad iska leh. Waalidka qofka ka duceysto iyo qofkan waalidkiisa ka duceysan isku dhogor maba ahaan karaan. Wejigayga saasuu dhalaalaa maanta, qofna kuma hoos nooli, shaxaadna kuma nooli. Xoogaygaan maashaa 20 jiraa Ilaahay iga dhigay. Alxamdulilah, alshukrulilah, Ilaaha mahad iska leh. Yaa marka waana mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Inta iisoo qori lahayd iyadoo aabeed qabrigeeda qoyan uu ka waxeysmay afar gubato ana ii heshiisay yaa oo aabbaheedoo saano u dhintay kan waayee aabbahay qabrigiisaan korseexanaaye, kaala adi ibiil ani marka qabriga aabbahayaan tagaaye, waa ku kor hurdaaye 2 bilood, muuqayga iyo maqalkayga idinka ilaalinaaye. Adiga reerkayga intaad ii biishid, aad guryahayga kirada iyo adduunka iga bixisid, yaa anna qabriga aabahaygaan seexanaaye, iisoo dira lacag. Sheekaaba keenteen, sheeko aa keenteen, sheeko. Never ever. Aniga xoogaygaan ku shaqaysanaa, cidna weji iyo wanaag cidda ana shakhsiyadeeda igu rabin anna kuma rabo. Aniga qofkan shakhsiyadeeda igu taageeraynin, shakhsiyadeyda aniga igu saboodgaraynaynin, waa salaamay. Khayra jabaan iyo khayra been iyo ani waxaan shakhsiyadeyda u dhalan maba iska keeni karabay, waxaana u dhalan iskamaba keeni karabe.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay isku muuqataa ra'yiga? Qaybta hoose commenti ku soo xarig. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaanada.